Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Guud ahaan, gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo organizationka la magac baxay Mother and Child. Macnihiisu waa macno weyn oo aad arkaysaan. Mar haddii la yidhi Mother and Child, waxaa laga hadlay familigiyaa laga hadlay, waa unugii reerka, waa reer markay noqotona waa unug community-ga. Marka macno weyn ayuu ku fadhiyaa. Waxaanse uga mahad celinayaa ururkaas oo howl badan qabtay in ay ana laftigayga igu baraarujiyaan baahida taalla ama jirta faamiliyadeenna, hadday tahay family guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dayacan waddanka dibaddiisa. Markii igu horreysay aan yimid London, waxaan la kulmay Niciimo Cali Xareed oo aan ku tilmaami karo qof yacni aan iska yeelyeelaynin waxa uu yahay. Waxaa ka muuqata Ilaahay siduu u abuuray baa ka muuqata, raxmad iyo naxariis uu u geliyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta iyo hooyooyinka. Maalinkii aan arkay igu horreysay Niciima waan qaatay. Waxaan ku qaatay waxay u taagan tahay. Waxaan arkay waxay sheegayso inay run yihiin, anigoo isla markaa og oo aan la qaybsanayo dareenka qurbanimada. Anigu ma ahi laftigayga qof maaragtay ku cusub magaalo. Intii 30kii sano ay soo maqnayd waan soo maqnaa. Caruur baan ku dhalay, caruuraan leeyahay, walaalahay baa caruur intaan joogay dhalay, asxaabtaydii, dariskaygii. Dareenkaas waan qabay in iyo questionkaas, maxaa ku dhacay faamiliyada Soomaaliyeed marka ay yimaadeen dalka dibaddiisa? Waan dareensanaa, laakiin Niciima markaan arkay oo iiga sheekaysay waxa ka jira xabsiyada, gaar ahaan caruurta, si gaara ayaan u qaatay. Way i xusuusisay qofkaan ahay, inaan hooyo ahay, inaan hooyo Soomaaliyeed ahay, inaan qurbo joog ahay. Anigu waxaan ahaa dadkii ku noqday Soomaaliya markii ay dhalatay dowladda barakaysan ee Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo uu yahay madaxweynaha, prime ministerna ka yahay Xasan Cali Khayre. Waana markii iigu horreysay oo aan ku noqdo dib magaaladii aniga aan ku dhashay oo ahayd Xamar. Dowladihii ka horreeyey, dowlad kasta rajaan ka lahaa, dowlad kasta waan saboorayay, ha ugu daraato tii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh. Laakiin maxaa ii celiyey markii aan noqonahayay? Waxaan u noqday oo i celiyey dareenka dadka Soomaaliyeed meel kastoy ku nool yihiin, ama dibadda ha ku noolaadaan ama waddanka gudihiisa ha ahaato. Markaan arkay shacabkii, habeenkii maanu seexanay annagoo dhan sidiinoo kale. Haddana markaan arkay shacabka meesha ay gaadhsiisan yihiin, ayaan waxaan qof ahaan aniga xil iska saaray bal waxa aan ka tari karo dadka mujtamaca Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba joogo ee hamigaa leh, farxaddoodaas meeshaas gaarsiisan inaynan ka soo noqonin oo anna aan caawino, inaan korkaa ku hayo, qayb un ka noqdo, wax yarba ha ahaatee wax un ka taro oo ummaddaa rajadeeda waxaan ka samayn karo aan ka sameeyo. Idinkoo kale aan ahaa, carruur baan leeyahay, yar iyo weyn, alxamdulilah. Aabbahoodan uga soo tegay, isna ii oggolaaday inaan bal waxaan tari karo aniga dalkii aan ku noqdo. Waxaan go'aansaday markii la i offergareeyey positionkaas iyo anigu markaa niyadaydii aan ku tegay, dadkii raacay hamigaas ayaan ka mid ahaa anigu. Wax waan qaatay.
Marka horta waan u mahadinayaa walaashay in ay shaqadaydii i tusto aniga. Arrinta xilka haddaan idinka sheekeeyo aan anigu la ii magacaabay waa xilka la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha. Siduu sheegay muxuu ahaa guddoomiyaha guddiga oda dhaqmeedka Yaasiin Bulsho, waa runtiis, wax badan baa aniga dusha iga saaran, iyadoo welibana ay jirto wasaarado jiraan. Wasaaradda waxaa jirta waxbarashada, wasaaradda waxaa jirta tacliinta, wasaaradda waxa arrimaha bulshada, wasaarado badan baa jira. Laakiin anigu xilka iga saaran ma aha midaas daily ay u qabanayaan wasaaraddaas iyo wasiirka mas-uulka ka ahee delegate garaynayo hawshaas. Anigu tayda taa maaha, laakiin tayda waxa weeye in aan gaarsiiyo hawshan diyaarka ahee loo diyaariyey wasaaradda u gaar la diyaariyey ummadda. Ma gaarti? Siday u gaarti? Xaggee laga durkin karaa oo loo durkin karaa? Ummadda maxay ka cabanayaan? Inaan noqdo qof dhexe oo isku xira oo madaxweynaha hawshiisa faraha badan aynan tagaarka ay ku dhex lumin, oon xusuusiyo aniga, oon habeen iyo maalin usoo jeedo maxaa jira, maxaa la qabtay, maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, maxayna u qabsoomi waayey. Arrintaas ayaa anigu si gaar ah aan u leeyahay. Mahad ha ka gaadho madaxweynaheena dalka fariintii ay soo gaarsiisay Niciimo Cali Xareed. Waan gaarsiiyey madaxweynaha anigoo weliba xogogaal ah oo xogogaal u ah arrimahay ka hadlayso. Aad iyo aad buu madaxweynaha arrintaas uga murugaysan yahay. Wuxuu sababta aan halkan ku imidna waxaa ka mid ah inuu madaxweynaha doonayo, uu isoo diray in aan xog raadiyo maxay u dhacday arrintan. Maxaa waanu naqaanaa faamilada Soomaalida inay strong yihiin, waanu naqaanaa faamil walba inuu doonayo maalinkii dhibaatadii dhacday ee lasoo cararay. Waanu garanaynaa, waxaan ku haminaynay in caruurta aanu u raadino annagoo teena ilowsan, inaan bal iyaga badbaadino, hadday waxbarasho tahay, hadday muxuu ahaaye dadnimo ay tahay. Waxbarasho keliya waxba ma tarayso, shahaado la qaata waxba maaha, laakiin tarbiyadda iyo qofka dhigidnimada in hooyo walba iyo aabbo walba equally aan ogahay inay doonayaan faamilkooda inuu badbaado, oo waxa ugu wanaagsan family aan doonayn, reer aanan doonayn male gabadhiisa iyo wiilkiisa inay noqdaan kuwa ugu wanaagsan oo lagu sheekaysto oo lagu daydo. Waan ogahay, laakiin maxaan u joogaa? Maxay u noqon weyda halkaas? Maxaana gabay? Waxaan maqlay anna aan ogahay oo idinka mid ahay hawsha qoyskayga kaalinta aan ka qaatay baan ogahay. Kaalintaydii hadalkii oo dhan salkiisii waa gabadhaa walaashay arrin ay tiri oo kale iyo imaamkii wuxuu yidhi oo kale. Guriga markuu ka kooban yahay odaya, hooyo iyo caruur, dhaqan ahaan hooyada Soomaaliyeed waxaa la baray oo lagu soo ababiyey in ay tahay udub dhexaadka reerka, hadday dushiisa noqoto, hadday deeqdiisa noqoto, hadday hawshiisa noqoto, hadday ninkeeda garab istaagiisa iyo gargaarkiisa noqoto. Waxaa nala soo baray oo dushana laga saaray culayskaas baana saaran. Gabar walba waxay doonaysaa ninkeeda iyo reerkeeda inay horumariso. Odagana waa lamid. Odaga wuxuu doonayaa gabadhiisa, xaaskiisa inuu horumariyo, carruurtana horumariyo. Annagoo taas qabna, Soomaaliyana la joogna, baa amar dhacay. Amarkii markuu dhacay waxaan noqonay shimbirgeed weyday. Mar hadday dowladnimada kaa jabto, hadda annagu dad baan ismoodayna, laakiin dad ma nihin, qolof baan nahay oo dhexdii dhuuxii baa naga maqan. Mar haddaadan dowlad ahayn waxba ma nihin. Laakiin sidaasaan ku dadaalnay, sidaasaan badda soo marnay, sidaasaan dhul soo marnay, sidaasay dad nooga soo dhinteen. Walaashay iyo carruurteeda badday ku dhinteen. Yaan intiinaa fadhida Dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday aan qof uga dhimanin ma jirto. Haddana alxamdulilah, alshukr ilaahigii Soomaali naga dhigay, dad islaama naga dhigay, dusheedaan lahayn socda kufoo dhaca. Waxaan ogahay qoys walba oo Soomaaliyeed oo ilmihiisa la soo baxay oo meel nabada la yimid in aynan filayn waxa ka hor yimid. Amar baa dhacay, waxaanu nimid bad baan soo dhex galnay, waxaan u nimid af aanan aqoonin, dhaqan aanan aqoonin iyo mas-uuliyad dheeraada, mas-uuliyad dheeraada. Waxaan garanayaa marka cashada la gaaro waa la raadin jiray anigu maqribkii meelahaas, wargabadhii xaggay ku ciyaari jireen, halkeeday taagneen, halkeeda dariska ay soo erin jiray, ma lumin jirin, waxba ma igu dhici jirin. Laakiin maanta taas ayaa zaa'id noo ah. Hooyaday markay cuntada karin jirtay oo suuq kasoo adeegan jirtay oo iska imaan jirtay, hadda wax dheeraada hooyadii dibadda joogta iyo aabbihii dibadda jooga haysta. Marka markaanu is ognahay waa in aanu qaadano, isfahamnaa, war bal annaga aan isku noqono, is imtixaano. War intaas horta ma nahay mise been baan sheegay? Waxna nooma hagaagsana, haddana wax noo hagaagsan ma jirto. Family ya iyo anigu social workerad baana. Markaan ka hadlo unuga familiga, maxaa lulay familigeedna? Maxaa lulay? Maxaa ilmaha dibadda u saaray? Maxaa aabbaha hadda Soomaalida, Soomaali, aabbaha Soomaaliga ah loo eedeynaya? Maxaa hooyooyinka qaar loo eedeynaya? Maxaa keenay? Waa inaan ogaano, aan baarno. Ilaa aan taas saxnana ma sugayno inaan ubad saxno. Haddaba eed miyaan ku leenahay? Eed ma ku leenahay? Ma hooyaa eed leh? Ma ilmihii baa eed leh? Ma aabbihii baa eed leh? Waan ognahay mararka qaarkood markaan fiiriyo waxaan is idhaahdaa, talow ragga ma idinkaa ka geesoon oo dhibtan idin hor taalla, baahida, rafaadka, korinta ilmaha, daba cararkooda, talow ma annagaa ragga ka ad adag mise annagaa isa saarnay, annagaa ogolaanay in waxaasoo hawle nagu dhacdo? Annagaa ogolaanay. Markaan ogolaanay, aabbihii ma iska samray? Ma dhahay, "Okay, naagtana isku filan, carruurteeday ku filan tahay, waxeedaa ku filan tahay, iska sheekayso"? Ma qabo inuu aabbooyinka sidaa dhahayaan. Duruuf baa jirta. Aabbaha maxaa gurigiisa u diiday inuu fadhiyo? Aabbaha maxaa u diiday inuu shaqeeyo? Aabbaha waxaan is idhi waa naga calool jilicsan yahayoo markuu dhibaatadan arko waxna uusan ka qaban karin wuu ka indha qarsanayaa, ama baar ha aado, Soomaaliya ha iska tago, xaafaddaba ha ka guuro. Ya ma dhibkan uu ka qarsanayaa, ka indha qarsanayaa? Ma naga ka ad adag mise ragga mas-uuliyadoodii miyaan annaga miyaan mas-uuliyaddii miyaan ka qaadanay, mise isagii baa wuxuu noqday mas-uuliyaddii saarnaan jirtay oo diiniyan iyo caqliyan iyo maadiyan saarnaan jirtay baa markuu waayey taajkii baan ka qaadnay. Taajkii odaga saarnaa waa la tuuray. Wax xun oo wuxuu iska noqday raqiis ah oo aan waxba ahayn. Ma garatay? Marka ilaa aan ogaano aabbaha gartiisa iyo gardarradiisa, hooyada garteeda iyo gardaradeeda, ilmaha gartooda iyo gardaradooda aanu ogaano, carruurtayada safe ma aha. Marka waxaan rabaa wax walba meel bay ka bilowmaan. Waxaan rabaa in aan si fiican isu dhegaysano. Anigu gabadh Soomaaliyeed aan ahay, hooyana waan ahay. Waxaan rabaa inaan wax qabto. Waxaan rabaa in aan isfahamno. Inteennan wax badan baan bedeli karnaa, wax aad u weyn baan bedeli karnaa. Haddaba xagsee u bedelnaa? Maxaan idin hayaa? Waxaan adiga idiin soo arkay baan idin sheegayaa. Marka Markaan waddanka aan arrintaas madaxweynaha u isaar aan u sheegay oo uu ka damqaday oo uu yidhi, "Caasho, go ahead, waan kugu garab taagnahay, bal wardoon, bal solution keena, bal wax soo raadiya, bal xal ha la doono, bal meesha ay ku habboon tahay ka doona." Anigu waxaan ka soo bilaabay Xamar. Bacdamaa aan ogaa Naciime Cali Xareed iyo Mother and Child, aan ogaa hawshoodii, baan soo wacay. Waxaan idhi, "Dhegaysta, hawshaas waanu qabanaynaa, dowladdana waa idinku garab taagan tahay, waana soo baaraynaa hawshii." Waxaan tegey, waxaan la kulmay safaaradda Ingiriiska. Waxaan horta la safaaraddeena Soomaaliya ay noo fadhidaa Nairobi. Waxay noo fududaysay in ballamadii ay noo qabtaan. Si fiican oo aada u wanaagsan baa naloogu jawaabay. Waxaanu arkay safiirkii Ingiriiska, waxaan arkay safiirkii Norway, waxaan arkay safiirkii Finland. Kulli iridaha bay ii fureen, waan wada hadalnay. Aniga oo ka ambaqaadaya markaa fikraddii ahayd caruurta ku xiran xabsiyada adduunka, caruurtaasoo ah kuwii ku dhashay dalkaas markaas ay joogaan ay ku xiran yihiin ama ayagoo yaryar la keenay, laakiin nasiib darro si walbaba ha ahaatee xabsiyada ku jira, aanu ogaano maxaa caruurta xabsiga geeyey, sidee loo maaragtay, sharciga muxuu yahay, sharciyada laftigooda lagu kala qaadaya ilmahan muxuu yahay, sidee wax ugu qaban karnaa soo dowladda Soomaaliya, sidee wax ugu qaban kartaa iyadoo kaashanaysa dowladaha markaa ay ummadda Soomaaliyeed ay joogaan carruurna kaga xiran yihiin. Waxaan la kulmay siyaasado kala gedisan. Siyaasadda u degsan Norway iyo Finland iyo Denmark waa ka bedelan tahay siyaasadda Ingiriiska marka loo eego qofka citizenshipkiisu. Waxaan aada ula yaabay ilma halkan ku dhashay oo dembi galay in la celiyo. Markaan halkan imid, ballamo ayaan lahaa. Waxaan la kulmay hay-adda ugu sarreysa ee Home Serviceka of UK. Si fiican bay iisoo dhaweeyeen. Waxaan arkay muxuu ahaay to odaga qaabilsan, ninka qaabilsan arrimaha Africa oo qaabilsan. Waxyaabo badan baan weydiiyey: sideed maaragtay ilmaha ku jira xabsiga, sidee baa barna ay u joogi karaan, barna loo celiyaa? Sidee u kala doorataan? Sharciga siduu yahay? Ilmihii halkan ku dhashay ma noqon karaa? Muxuu xaq u leeyahay markaad celinaysaan ilmaha? Ma loo fiiriyaa xagga dignity iyo humanity aa jirta in ilmo la iska qabto, la iska xiro, haddana meel lagu tuuro? Waxaan garanayaa ilmaha meeshan ku dhasho inta la eg, even af Soomaaliga qaar baan garanaynin. Marka Soomaaliya loo celiyaan hadli karin, ma yaqaano Soomaaliya, ma garanaayo, meel kastoo loo celiyo ma garanaayo. Anigan Caasho ah oo ku dhashay Xamar, ku weynaaday baan markaa noqday. Waxaa igu adkaatay sidaan ugu noolaan lahaa. Waxaa igu xaafadii aan ku dhashay waan garan waayey. Walaashay Nasro odageeda Cabdiqaadir baa i kaxeeyey. Wuxuu yidhi, "Gurigiinni halkanu ka bilowdaa, sartaa dheer ma ujeedaa? Haa. Koonahaas ma aragtaa? Haa. Koonahaas markii laga bilaabo ilaa koonahaas waa gurigiinni." Wallahi ma garanayn, anigu ma garan karin. Waxaan waayey asxaabtii aan la soo koray, ma joogin. Waxaan waayey dariskaygii baan waayey. Aroortii marka aan sitimaankii igu horreeyey horta waan ooyayay aniga, laba sitimaan baan ooyayay. Aroortii waaga markuu baryay waxaan sugayay inaan ordo daaqada tago, bal aan fiiriyo horta guryihii, wixii maaragtay environmentka siduu u yahay iyo siduu isu bedelay. Waa anigaa markaas 50-ka sano dhaafay oo Xamar ku dhashay. Dad baa waxay igu dhahdeen, "Waxaad iska ooyeysa adigu, Ee waxaa tahay diaspora. Laakiin haddaan ooyayaa hadda, now markaan soo noqday waa inu ooyaya hadda. Maxaa ii damqaysaa waxaan laga sheekaynaya? Waxaan gartay kuwaas Soomaaliya jooga, markaad gaajoonayso inaad Soomaaliya ku gaajootaa la qaatay, markaad dhibtoonayso inaad Soomaaliya ku dhibtootid la qaata. Halkanaan ka xanuun badan. Waxaa ka xanuun badan oon weli la ooyaya haddaan jooga Soomaaliya, haddaan soo maqnahay, dhibaatadaan garanaya. Waxaan ka ooyayaa waxaan soo arkay. Waxaan tegay dhowr xabsi baan tegay. 2 maalmood waxaan la ooyayey cudbi qalbigayga ku taallaa, weligay ma iloobayo, waan u duceeyaa. Waxaan soo arkay ciyaal baan soo arkay dhiban. Arrinta aan samaynayno, halkan ka samaynayno, meel walba way gaartay. Dadku way ismaqlayaan. 3 days ago qof baa isoo wacay, xabsi ku jira, ku xiran Minnesota. Wuxuu igu yidhi, "Maamo, wiil saaxiibka ayaa soo baxaya December 15-keeda, Soomaaliya u socdaa, dharna ma haysto. Please, ma u gadi kartaa?" Haa baan ku idhi. Wuxuu yidhi, wiil kalena uu soo baxayaa March, isna dhar ma u gadi kartaa? Haa baan idhi. Marka dhibaatada way badanta. Maanta saaka waxaan tagnay, xalay 4:30 baan seexanay, saaka 6-na waa baxnay. Waxaan aadnay xabsi kale. Imaamka markaan waxaan u soconnay wuu yaabay. Waxaan rabaa in caruurta markaad aad diraysaan ma ogaan karna si aan ugu talagalno waxay u baahan yihiin markay soo Xamar yimaadaan, Soomaaliya yimaadaan, si aan u ogaano markuu soo dhoofayo inuu dhar haysto, si aan u ogaado markuu imaanayo wuxuu doonayo, si aan u ogaado marka hadduu xanuunsan yahay uu daawo u baahdo. Agensiyadan idinla shaqaynaysay 11-ka sanana coordinator ma u noqon kartaa oo hawshii inta aynan annagana soo gaarin iyadaa idinka sahlan inaad la xiriirtaan, u gudbisaan? Bisha soo socota oo kale afar shan carruuraa imaanaysa, lix carruuraa imaanaysa. Maanta meeshaan tegay waxaa ku xiran 60 hal meel oo kulli deportation u joogta. Iga raalli ahaada. Deportation diyaar u ah. Waxaan madaxweynaha ka wada hadalnay shaqooyinkii aadka u wanaagsanaa ee la qabtay, ee xafiiska prime ministerka uu qabtay iyo kooxdiisa, oo dadkii la soo celiyey. Dad badan baa la soo ceshiyey, laakiin tani waa ka yara duwan tahay. Tan waxay uga duwan tahay dadkaas waa dad iyaga laftigooda macaawino u baahnaa, laakiin ka waaweyn kuwa xabsiyada hadda ku jira. Kuwaas waxaa laga yaabaa iyagoo waaweyn inay tacabireen, ku talagaleen khayr iyo khasaare waxay soo helayaan maaragtay ku talagaleen, laakiin dhibaatadoodii waa laga damqaday, hawl aad u wanaagsanna waa laga qabtay. Waanu soo dhawaynaynaa taas, laakiin waxaan ka baranaynaa Waan taas ka baranaynaa. Dadkii markay soo noqdaan waa inaan wax u qabano. Maaha inay Xamar iska socdhexsadaan ama iska aan Hargeysa ku celino ama Garowa tago ama meel walba tago. Anigu Soomaaliya, Soomaaliya ii tahay. Berrito Hargeysaan tegayaa, maalinka dambe Garowaan tegayaa, ta ku xigta waxaan tegaya Jubbaland, anoo Soomaali ah, aniga oo raba in service aan siiyo ummadda Soomaaliyeed. Siyaasad shaqadayda maaha. Siyaasadda wanaagsan ee jirtana waan la soconaya, laakiin waxaa iiga muhiimsan social service. Markaa social serviceka, alxamdulilah, dowlad rabta in social service la dhiso oo garab nagu siinaysa oo na garab taaganna waanu haysanaa, alxamdulilah, alshukru lilah. Marka waxaan ka codsaday dowladihii aan la kulmay waxaa weeye, please, aan wada shaqayno, ciyaalkii markaad soo diraysaan aan ogaano, annagoo ku tala gashan ha inoo yimaadaan. Intaan go-aankaas gaarin iyagaan la sheekaysta ciyaalka, mid mid aan ula sheekaysta. Eedo, haddii la idin celiyo, yacni anigu diyaar uma ihi, mana u advocate garaynayo qof Soomaali ah oo soo tacabiray ama siduu doona ha ku yimaado waddankan, dibadda ha ku yimaado, oo rabin inuu noqdo. Shaqo aan ku leeyahay ma jirto taas aniga. Middase aan shaqada ku leeyahay oon rabaa inaan second chance siiyo waxaa weeye qofka dembiga galay, ama ha yaraado ama ha weynaado, waddankan uusan joogi karin, waa lagu celinayaa. Axsaanaa lagu samaynaya, waxaa lagu leeyahay, ma rabtaa inaad noqotid? Berrina waa lagugu soo noqonayaa, tigirkaa lagaa bixinaya, ma rabtaa inaad noqoto? Maya, waan joogayaa. Haddana ma soconaysaa, ma noqonaysaa? Iyagana waxay raadinayaan si alla sidii adiga ay kuu celin lahaayeen, laakiin haddana chance waxay ku siinayaan bini aadamnimo inaad rabtid. Haddaad tidhaahdo ma rabo, ee iyagu laakiin ay jidkay ku marin lahaayeen ay soo helaan, sidii wiilkii la sheegayay, adoo jeebaysan baa lagu dirayaa. Kaas baan rabaa isagoo sharaf leh oo meeshuu tegayo og, annagana aan ka horreyno inay noo yimaadaan. Waan weydiiyey ciyaalka, waxaan maxaa rabtaan, ka warrama haddaad noqonaysaan, ma rabtaan inaad noqotaan? Qaar badan baa igu yidhi haye, waan rabnaa. Qaarna waxay u yidhi ma rabno, meeshaas qaraxa ka dhacaya. Waa runtood, waa cabsi, cabsi weyn baa jirta. Haye, qaar baa igu yidhi waan rabnaa. Waxaan ku haye, dhegaysta, haddaad tagtaan maxaa rabi la inaad samaysid? Qaar waxay ku yidhahdeen iskuulkii ha waxaan rabnaa, tacliin ma helaynaa? Ha, absolutely, tacliin helaysaa. Jaamacad waa kuwa igu yidhi 3 sanaan jaamacaddii dhigtay, sanad baa ii dhiman. Kuwaa yidhi sanad baan dhigtay. Kuwaa igu yidhi high schoolka waxbaa iiga dhiman, ma noqon karna? Ha, absolutely. Waxaan habeen iyo maalin usoo taagnaanayaa in ilmahaas iskuul helaan. Waxaan usoo taagnaanayaa ilmahaas inta uu lugihiisa ku taagnaanayo, ku istaagi doono, in uu ammaanna helo, meeluu seexdana helo, waxna barto. Hadduu rabo inuu shaqaalo dowladeed noqdo, uu noqdo. Hadduu rabo ciidan inuu noqdo, noqdo. Hadduu rabo inuu iska seexdo guriga hooyadii aadana, aan diro, aan dirno, oo meeshuu rabo uu aado, ehelkiis waddankiisa weeye. Kii raba inuu business galo, uu galo. Wax sahlan maaha, hawl fududna maaha. Laakiin hadda waxaan bartoon ogaaday in ay dowladaha Europeanska ay diyaar u yihiin in ay taakulo sameeyaan. Dowladda Soomaaliyana way maajgaraynaysaa taas. Wax alla waxay dowladahan kale ay diyaar u yihiin inay u qabtaan ummad dadkaas tagaaya. Annagana laba jeer ayaanu muxuu ahaay, hadday ay 2 bilood hayn karaan, annagu waxaanu haynaynaa ilmahaas inta uu lugihiisa isaga taago. Waa midka raba. Kii raba laakiin inuu suuqiisa iska galo oo annagana mas-uuliyadda naga qaado, dee waa yeelkadiiskaas wuu samayn karaa, xor weeyaan. Haddaba waa la celiyaa, annagoon ogeyn baa la celiyaa, ayagoon rabin baa la celiyaa. Laakiin waxaan leenahay, sidee baa ilmihii aanu u hagaajisan karnaa? Ilmihii sidee bay u noqon karaan? Imaamka wuxuu idiin sheegayay, waxa uu yidhi maanta markaan u tagnay, wuxuu igu yidhi, Caasho, dhibaatada ugu weyn waxaa waaye ilmihii kolleyba waa la celinayaaye, wax fiican u sheegay la'yihin. Markaan idhi waxaan rabaa ilmaha inaan arko, reassure gareeyo, hadduu rabo qofki inay okay tahay inuu waddankiisa tegi karo, waxay yidhaahdeen focus group baan leenahay.
Wiigii bishii laba jeer ayaanu qabanaynaa. Walaashay waa meeshay ka sheekaynaysay. Markaad focus groupkaas aad tagtid, ilmahaagaad baranaysaa, waxaad baranaysaa baahidooda. Dariiqa aan hadda idiin furay baad soo maraysaan. Shaqada aad sheegaysid markaasaad helaysaa, markaad daba taagan tahay ilmahaagii, markaad og tahay ilmahaagii kalsooni buu helayaa uu ku noqdo isagoo rag ah baad soo diraysaa nina. Markaan isla garab istaagno oo carruurta u tagtaan, carruurtii waxaan ogaaday in dembi yar buu galay ilmihii sanado badan la xiro. Qof baa sheegayay 2 sanaa lagu xukumay, 20 bay gaartay. Waxaan idiin sheegayaa waayo aragnimadeydii ee Maraykanka. Waxaan ka shaqayn jiray xafiis la yiraahdo social, waxaan ka Olmsted County Community Services. For the last 20 years baan ka ahaa social worker. Waxaan ka shaqeeyay departmooyin kala gedisan. Mar victim service aan ka shaqayn jiray, waxaan aad si closely ula shaqayn jiray maxkamadaha, prosecutorska, looyarada. Waxaas waxaan arkay maalinka uu qof maxkamad la saarayo, dadkiisay soo buuxiyey asxaabta ayagoo labisan, ayagoo kulli taayo xiran oo wanaagsan oo koofiyad lahayn oo xanje calanjinaynin oo matali kara qofkaas baa meesha soo fadhiisanayaan. Judgeka dadkaasaa accountable ka dhigaya. Markuu arka markaad daba socotaan carruurtiina idinkoo qurux badan oo qaylinaynin oon murmaynin, laakiin waxaa ku socotaan aad garanaysaan, sharcigiina aad garanaysaan, rightskiina aad garanaysaan, responsibility baa la socda rightska. Ma aha inaad tirahdo xaq baan leeyahay keliya, adna waxbaa ku daba socda. Aad buuxisaan maxkamadaha ciyaalkiina, laguma degdegayo ciyaalkiina, qaladan lagama gelayo. Wiil yar oo timaha geesgees u xiran yihiin waa samaysan karaa, maxaa dhacay, waa xor, waqtigiisu joogaa. Laakiin markaa adigu daba soconin, kulli timaha saasay wada samaystaan. Laakiin markaa familigiisa iyo asxaabtiisa iyo communitygiisa daba taagan yihiin, judgeku iskama ciyaari karo oo ma dhihi karo, ma sahlan karo hawshaas. Oo maalinkii loo yaraba haddaad ag taagan tihiin, maalinkii uu dacwada waa fara badan, waa dheer tahay dacwada, caseska waa badan yihiin. Waxaa sudo casekan ilmihii oo xiran in uu 8 bilood xirnaado oo casekiisa ilaa faylkii yimaado oo maxkamad looga yeero muddo qaadato. Waxaa dhici karta haddana maalinka dambe oo la galo, maalinka dambe aad soo noqonaysin muddo ay qaadato. Waa inaydan iloobin, waa inaad taagnaataan, waa inaad iska warqabtaan. Annaga Soomaalida joogta, weliba Minnesota, dhinaca la yidhaahdo Rochester, Minnesota ka imaaday, waan iscaawinaa. Hebel qof baa maanta maxkamad leh, kulli waan tagnaa. Judgeka iyo sharciga ma aragteen? Sharciga naagta miisaanka saa u hayso, indhaha xiran, sharciga indha male, dhaguu leeyahay. Waa in caruurtiina aad daba socotaan, waa in aan la dhihin hebel baa dhashay, blaayaa dhashay iyo waa reer waqooyi iyo waa koonfur iyo waa Soomaali, waa Soomaali ka tag, waa Muslim weeyaan, waa ilmo Islaam ah, xil naga wada saaran yahay. Maxaadallaa waaba Soomaali. Marka caruurtiina waxay u dayacan yihiin familigoon tashanin oon ogolaanin, fariisanin aabbihii hooyadii oo dhir maxaa naga qaldan, waan dadaalnay, maxaa naga qaldan. Aabbaha inuu ka cararo responsibilitygiisa maaha, waa inaad face garaysid, waa inaad qaadatid weeyaan waxa ku daba taagan, ku hor taagan. Hooyadana, hooyooyinku dhibaatay qabaan. Waa waxaan caawa u dalbaday walaalkay heestiisa anoo yaraan jeclaa, runtay ka hadashaa. Gabdhaha Soomaaliyeed wax la heli kara maaha. Asalka Soomaaliyeed wax la heli kara maaha. Soomaali waa dad wanaagsan weeye. Soomaali waxa kalaa fiir qof aan dabeecad iyo saxaas iyo waxaas waa minor weeyaan. Caawa haddaan idin weydiisto meelaan seexda ma haystee, yaa la seexdaa, waa isku kay dilaysaan. Lagama helo gaalada sidaas, halkaasaa laiga tegaya. Caawa qof iga tegaya male meeshaan haddaan dhaho meelaan seexda ma haysto. Imana taqaanaan ismana annama idin aqaano, laakiin waa Caasho gabar Soomaaliyeed, idinkana gabdho Soomaaliyeed. Waxaan caawa Waxaan u tegayaa wiilkaas gurigiisa. Hadduu yidhaho, "Walaal, sariirtan kaaga kacay, seexa," waa seexanaya, kama baqayo. Isma lihi arma ku dilaa, wax kale kama baqayo. Marka walaalayaalow, Soomaalinimada iyo islaamnimada waa hugeenna. Waayo gabadhii Soomaaliyeed ay wanaagsanayd way dayacanta, waxaan u qalmin bay dhex taaganta. Waxay haysatay waxbay huwanayd, wixii baa dumay, painful. Waxaan ogaaday waxaan la ooyayo markay taas qurbaha kuu qabsato way ka oohin badan tahay, markaad dibadda ku gaajootid way ka oohin badan tahay, markaa ilmahaaga ay dayacmaan waad ka oohin badan tahay, ma waa ka xanuun badan yihiin. Dadka Soomaaliya joogaa inaga fiican, u adkaysan kara waxa nagu dhacay, u adkaysan. Waa isdileen, waxbaa ka dhaceen, waxbay yeeleen, wax ka calool adag oo ka il adag weli indhahooda saas usoo taagtaagan yihiin. Maxaa dhacay? Balaayada dhulkeeday ku haysataa. Annaga mid kasta saas u gariirayaa. Ya anigu hadda nin ahaan lahaa maba ooyeen. Mas-uuliyadda halkaan ku taagnahay waxa ii yeelaysaa qurba joog baan ahay, hooyo qurba jooga baan ahay, hooyo waddankeedii aan joogin baan ahay, hooyo damqanaysaan ahay. Kulli gabdhahaas iyo wiilashaas waan ku wada damqanayaa, waxaan arkaan ka damqanayaa. Walaalayaalow, inteennan ma gurmana? Ma xoojinaa aragtida gabadhaa yar ay keentay? Maantay waxaan idiin sheegayaa, annagoo xafiiska joogna wiil baa soo wacay, wuxuu yidhi, "Maamo, lacag noo soo dhiib, waxaan wax ku gadano." Waxay cunaan ciyaalka lama soo booqdo. Bahashan maaragtay ee noodleska yara isu angegan bay biyo ku kululaystaan, biyaha tubada kulul. Waxay ka dalbadeen lacag inay soo dhiibto. Lacag ma haysto. Waxay tiri, "Waxaan idiin soo dhiibi karaa 10 pound." Waxay tiri, "Hooyo, wax noo kordhi, 25 anaa ugu darayaa," baan ku dhahay. Cid lacag igu siisa male aniga, cid ayada lacag ku siisana male. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ka jeclahay inaan wax taro ciyaalkaas oo ay noqdaan aan arko berri kuwii Soomaaliya looga tegi lahaa. Annaga waa weynaanay, innaga waxa inta hadda joogto intaan jirayna Ilaahay baa og. Caruurteennii haddaanan hadda urursanin, aan hambada qabanin, ee dadkaa wanaagsan ee Ilaahay sharafta u yeelay, dunta wanaagsan u yeelay, dhaqanka wanaagsan u yeelay, garaadka iyo garashada ummadna la mida ma jirto. Maalin dhaweed waxaan ka fikraya why we are different than the other, maaragtay, North East Africa dadka ku nool. Book baan ka soo saarayaa, we are different. Yaanan go'in, aan is ilaalino, is dhowrno. Ummad wanaagsan baan nahay, ummad islaam ah oo haddaanu adag nahay diinta Islaamka xoog ku yeelan kartaan nahay. Haddaan adag nahay ummad waxaan nahay dowladda qaaradda Afrika ay ku faani karto. Waxaan nahay ummad hadday dadaasho noqon kara adduunka dadka ugu horeeya. War dad fiican baan nahay, ayaanan isgoynin oonan isbedelin oo dhaqankeennii iyo dhiiggeennii yaan la barxin oo aan isdaba qabanno. Anna waxaan diyaar u ah sida uu yidhi adeer wuu tegey, waan ka xumahay inuu dhegeysto, waan jeclaan lahaa, laakiin waqti dambaa la joogaa. Idirsada aniga, idirsada. Waxaan idiin sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, Ilaahow khayrsii wiilashaas iyo inta la shaqaysa. Waxay doonayaan in aan degno bay doonayaan, waxay doonayaan inaan dhibta ka baxnay doonayaan, waxay doonayaan inaan dheregnay doonayaan. Anaa idinku dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa idinka og wallaahi inaanan la joogeen oon carruurtayda iyo reerkayda dayaceen haddayn Soomaali usoo jeedin, haddayn Soomaali usoo jeedin.
Wallaahi carruurtayda ma dayaceen oo odagayga ma dayaceen, kama soo tageen oo caawa halkan ma idinla taagnaadeen. Berri 10 o'clock take off, 24kii saac ugu dambeysana 3 saac baan seexanay anigii iyo Niciimo. Berri aroortiina waan dhoofayaa. Walaalayaalo, aan shaqayno, caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo. Waxaan idiin sheegaya waa iga daacad, waa iga lilaahay, waa iga calool. Wax ii dambeeya ma jirto, wax aan idinka qariyaya ma jirto caawa. Waxaan idinka qarsanaya male, idin limid baanahay. Inta madaxdaasna maqlaysa diyaarna u ah codkiina, hadday odaytinimo tahay, hadday dhalinyaronimo tahay, hadday hooyooyin tahay, hadday odayaal tahay, walaalayaalow nadirsada, idinkaan idiin shaqaynaynaaye. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed meel dheer bay iga taagan yihiin. Haddaan guriga joogno, haddaan qurbaha joogno, aad baan u dhib qabnaa, aad iyo aad. Wixiina ma garanin, raggii waana dayaceen, ma garanin maxay noo dayaceen, iyagana ma oga. Waa wada masayrsannahay. Waxaa ku kalifay raggii inay saddex iyo afar iyo shan iyo iska guursadaan ma garanayno, iyagana inay ogyihiin ma malaynayo. Iyagii laftigooda haddaan su'aal hataa ma garanayaan. War waa wada wareersannahay haween gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa walaalkay inuu u sheego waxay yihiin, haddaan halka joogno iyo haddaan maqan nahayba. Intaasaan kaalmo ka dhiganaynaa. Waa mahadsantihiin.
Magayuun magamashin, magomodin, magagixin, magabloolin, mangurin, gobay mana gabin halkaygiyey, gabaygiina maandayn, geeraaraadaydii iminkan gardaajo, gobay weli mangunaanadiney. Horti niman gunteediyo barangogol dhigeedo gondadeegii aqoono, gobay garab dar lahaynba, gobay gowgowla hadalko, gobay kolba dhinac garocde, sida webi ganaano cirka godol lamaalo biyihii ku gaaxdiyo, gobay gebiyadii ku soo degayey, ku darsaday gufaaciyo guulaama diriro galli jabay habeenkii, gobay kolba gacan ma soo rogayey, quraaciyo galoolkii gunta xididkama u jaray dhulka wada galaaliyo, gobay gabalaha ma kaga tegayey, gobay afarta gadaydiyey, gobay dhaha laygu garan jirayey. Gurmashada dagaalkiyo guulufkiyo colaadaha gobaha nafwaagiyo halkaa laysku gowraco, kolkaa goroda laysdaro haddaan dumarku goonya gubaabo kicinayn sida galowga dhiiloon, ileen geesi kayrkii birta kuma gumaade, birta kuma gumaade. Gurya samo barwaaqa dhulka geedo jiifaan haddii geedi lagu furo, dhallinyaro isgurata gurdan raaca fiidkii gola weyn ku kulanto, cagta garangarteediyo isugaysa jiibko googooska luuqdiyo, Gedda sacabka loo jaro hablaha u gaaro garashada codkooda, garashada codkooda qof gaboobay kiciso, gelbiskiyo mashxarada gama kaa ilaashe haddaan gabari boodayn.
Ileen gagi cayaare wax ma dhaanto geriya.
Haddaan guudka laga jirin gudihiisa xaabkiyo cayayaanka laga gurin, marwa dumar garka u xidhan ileen guri dugsoon male.
Ileen guri dugsoon male, ileen guri dugsoon male.
Gaadaha habeenkii helidaa galgalashiyo gedgadoonka dhaliso, adigiyo go'aaga hadba dhinac u guuro, barkintaad gabboodiyo gaashaanka dhigataaye haddaan gud haldhaalay.
Kolbaa gacan la saaray, ileen gogoshu wehel male.
Kuma galo adduunyada nina gooni socodko, marwo garasho dheer baa ninka raga u gudino. Kuma galo adduunyada nina gooni socodko, marwo garasho dheer baa ninka raga u gudino. Iyadaa guddoonkiiyo garhayaha naftaadiiyo gaadiidka reerkiiyo gurgurshaaga noqoto, arrin kula gorfayse haddaan gaari kula jirin.
Ileen noloshu guur male, ileen noloshu guur male.
Gocashada xanuun kale waxaan uga golleeyay way waa barbaare. Haddaad gabar caddaaniyo dhulka gaalo keentaan, haddaad gabar caddaaniyo dhulka gaalo keentaan, midaan ku garaabayn, dhibta kaa gargaarayn, xilka kala gubanayn, gacal haddaad ka dhigataan. Guumays shisheeya haddaad gacanta qabataan, hablaheennu guryo gayaan iyay ka sugayaan. Gocashada xanuun kale waxaan uga golleeyay way waa barbaare. Gobi waxay ku dhaqantaa, garab waxay ka dhigataa, gallad waxay ku dheeftaa, samo waxay ku gaadhaa gololada haweenkee. Hiddaheena gaarka hablihii gabowgiyo geerida ku sugi jiray, hablihii garayskiyo xiran jiray guntiinada, hablihii gu'iyo dayr sidaa baarqab golongolay dhexda xari ku goyn jiray, hablihii garaaraha gaatan socodka laafyaha sidaa gorayga ciideed gelbin jiray tallaabada.
Hablihii gun iyo baar isha gacalo egta gama aanay ladi jirine, hablihii guhaadiyo qarsan jiray gafhooye hadalkoodu gaabnaa. Hablihii talada guunkiyo gunti jiray xishoodkee, hadday gaajoon liitaan amay godol la sooman cidyaanay garan jiriney. Hablihii gaman faraas iyo geela ugubka gurdoonka bixin jiray, hablihii gargaariyo Guuleed ku curan jiray, hablihii wax geli jiray, hablihii wax goyn jiray, hablihii wax gudi jiray, goldaloola iyo ceeb hablihii ka guban jiray, hablahangankoodiyo hilibkooda gadi jirin, haddii aad gujaysaan, guulguul kulaysaan, godol qura ku moodaan, gabalkooda dumisaan. Hadbatooda goosha ganacdeeda jebisa, dadku gabanaa xooriyo garacyaala yidhaahdaan, inagoo gumowniyo dhaqan guuray weeye, inagoo gumowniyo dhaqan guuray weeye. Gocashada xanuun kale waxaan uga golleeyay, godob aabe falayba ubadkiisa gocondhiyo gumar shidan ku noqoto gebidheer ku dumise. Ninkaynan magayda ah golqaniin ku maale guraac kaga danaysto. Waxaad gaaxsanaysiyo gashigaad cunaysiyo xumahaad gelaysaa, ruuxay ka go'an tahay gabadhaada weeyo. Gefka aad falaysiyo waxaad geysanaysaad galab kale ka sheekayn. Afartaa garaariyo gaashooyin mariye waxaa iga gunaanada gobay gebigeed adduunyaday, gobay gobol gobol u qaado. Habloo weerar geli kara, habloo geela dhicin kara, habloo geesi dili kara, gobay gobanimana hanan karayey, habloo talada goyn kara, garta madalka niqi kara, gaarashada isaga mida, gobay quruxdana ka wada gobay. Geeskeenna mooye gay kale ma joogaan, gay kale ma joogaan. Geeskeenna mooye gay kale ma joogaan, gay kale ma joogaan.